Bismillahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan inta hawada naga daawanaysaa dhammaantiin. Qof kasta oo daawanaya muuqaalkan ama fariintan ay soo gaadhay, siduu yahay ama siday tahay baan u salaaminaa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Mowduucaan doonaya waxa weeye, had iyo jeer waxaa jirta aragtida dad qofku marka uu caan noqdo la jecel jabka iyo dhibka. Soomaalidun baa laga helaa, laakiin dee ma garan karo dadka inta kale. Ciwaanka sheekadaynu soo qornay waxa weeye Qamar Suugaani, yacni kuma soo laaban doono Hargeysa Qamar Suugaani. Macnuhu maaha markaad qofku soo galo had iyo jeer waxay isweydiinayaan ma isagii baa yidhi, halkee buu ka yidhi, siduu u yidhi, laakiin ma noqon karayso had iyo jeerna ciwaanka ciwaanada hadalkaaba inta badan dee gurac noqonaya, laakiin markaa ma noqonayo qofka in adigu saad jeceshay qalbiyan in qofkan wax u soo qoro maaha. Waxaanu ka jawaabi doonaa bal hadda Qamar Suugaan iyo xaaladiisa Muqdisho iyo Hargeysa imanaynu Hargeysa imanaynin. Waxaan kaloo aan idiin sheegi doonaa arrin kale, laakiin marka hore videogan aynu sii share gareyno, like garee, comment caafimaad qabo oo fiican ka bixi oo ka turjumaya caqliyad wanaagsan oo aqoon iyo garasha ay ku jirto, sidaynu Soomaalida ku naqaano. Cay iyo caatifad waxba noqon mayso, meel lama gaadho. Adiga laftarkaaga markay one hour ka soo wareegtid cay qortid ee one hour ka soo wareegtid waxaa soo sarniyo meed mashaytaa baa ku qaatay, maxaad wax ka caysa? Barnaamijka Qamar Suugaan intaan u gelin, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, waxaynu bilaabaynaa oon doonaynaa inaan bilowno annaga team Dayax Films ahaan sidan oo kale program tartan ah oo ay ku dhan yihiin fanaaniinta Soomaalida oo dhan, oonu doonaynaa mar kasta program kastaan qabanayna dee inaynu laba fanaan tartan siino. Labadaa fanaan labada lambar ay kala sitaan dee waxay doonaan ha noqdaan baynu kala codaynanaa ama magacyadooda idinkaa kala saari karaya. Marka inta guud ee tartanka isugu soo baxdana waynu sii kala saaraynaa, hal qof uun baynu ka soo saaraynaa, halkaa qofna xidiga fankaynu bixinana, qofka xidiga fanka noqonaya ee Soomaalida oo dhan. Marka waxaan idinkala dardaarmi doonaa tartankaas markaynu bilowno ciideedaa ku codaynin qabiil iyo qabyaalad ama cid jeclaysa eedaan ku dooranin, aynu ku doorano qofkan khibradda uu fanka u leeyahay, wuxuu kusoo kordhiyey, halkuu dadaalku la yimi, muddaduu kusoo baxay, waxa waxqabad leeyahay. Intaasaynu ku kala dooranaynaa cidduu doona ha ahaado, Muqdisho, Gaarisa, muxuu ahaa, Kenya, dowlad deegaanka, Hargeysa, Jabuuti, fanaaniinta guud ahaan waynu soo qaadan doonaa fanaaniinta ee dee markaa ugu cadcad, weliba kuwooda Soomaalida ugu cadcad baynu tartansiinaynaa. Tartankaasaa noqon tartan xiise leh oo qurux badan oo u dhaca si aan deegaamaysi ama qabiil ama meel ku xidhnayn, oo si qurux badan oo Soomaalinimo ku dheehan tahay. Fanaaniinteenu wada jecelahay. Okay, marka iminka waxaan doonayaa inaan idiin sheego fariin yar. Marka intaynan u gelin programka Qamar Suugaani, tartanka aniga idiin soo sheegay, haddaad doonaysid inaad nolosha iyo barnaamijyo kale oo ka hadlaya saraha kaa qarsoon ee nolosha iyo waxyaabo guud ahaan akhbaarta adduunka o dhan la socota, waxaad booqan kartaa oo aad la soconaysaa warbaahinta Alool Media, oo runtii ah warbaahin xog badan haysa oo aan anigu xogo badan aan mararka qaar ka xigto aan u sheego. Alool Media qiso maalin dhowtolaan sameeyey oo ahayd gabadh Kulan TV ay ku jirtaa, gabadh laba nin ay wada qabaan, hal gurin ay wada degeen. Waa gabadh Soomaaliyeed oo Ingiriiska degan oo laba nin ay wada qabaan, nina nin cadaana iyo mid Soomaaliya. Kan Soomaaligaas carruur bay u leedahay. Qisooyinka nolosha ee runta ahba ayay maaragtay ay sii daayaan. Marka Alool Mediana inta Dayax Films ku xiran ha booqdaan. Qofku hadduu jecel yahay nolosha inuu wax badan ka ogaado, inagu dee kolle funuun bay ka hadalnaa. Marka taasina waa taa. Tan kale aan u galo programka doonayo inuu u gala waxa weeye, nihow page haysta 20,000 oo like ah baa 22,000 buu haystaaba. Wuxuu soo qoraa dadka aad bay dadku la socdaan. Qamar Suugaani ayaa ku qoran. Wuxuu soo qoraa had iyo jeer waxyaabo aad moodaysid uu iska dhigayo qofkani inuu yahay fanaankii rasmiga ahaa. Marka waxaa u malaynaya qofka page-kan gacanta ku haya waxa uu maqlay in qofku markuu Xamar tago, Muqdisho, Hargeysa uu ku soo laabto in la xidho. Dabadeedna kan isagaaba xadhig la raadinayaba, laakiin de xadhiggu macnaheedu baa ka lunsan. Wuxuu haystaa qofka fanaanka hadduu soo qoro "Soomaaliya ha noolaato, Muqdisho waan joogayaa, Muqdishoan tegayaa, kan baan samaynaya", malaa wuxuu haystaa dee criminal inay kiis tahay dee oo qofka lagu xidhayo dee. Laakiin ma haddee Muqdisho anaa tegi karaya, waan degi karaya, berri baan tegaya Muqdisho, waan joogi karaya, ma garanaysaa, waan degnaan karaya, waan ka soo noqon karaa, Hargeysaan kusoo noqon karaa. Leanno waayo dee maxaa ii diidaya? Waxay diidaya ma jiro dee haddaanan faldambiyeed ka gelin, faldambiyeed haddaanan ka gelin dee dowladda aan u tegayo, haddaanan faldambiyeed ka gelin ama dowladdan haddaanan wax shar wax dhimaya haddaanan keenin ama dad aanan ku gafin ama sharci aanan jebin, dee wax iga galay ma jirta. Maanta dhan anigu aan soo qoro "Cabdiraxmaan, Muqdishoaan tegayaa, Xamar baan tegayaa, waan joogayaa, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato." Dee maxaa diidaya Soomaaliya inay noolaato? Yaa diidan? Qof Soomaaliya oo diidan inay ummadda Soomaaliyeed noolaato ma cidda diidan? Laakiin page-kan haddana wuxuu soo qoray "U malayn maayo inaan Muqdisho ka tegayo, Soomaaliya." Waa page-kan aan ku sheegay Qamar Suugaani. Mid kalena waxa lagu soo qoray "Saaxiibka Nimcaan Hilaac waa nin Soomaalinimadu waxay tahay yaqaana, wadani ah, wax badan ayuu ifahansiiyey intaan la joogay. Soomaaliya ha noolaato baan leeyahay, cadowga Soomaaliyana ha jabo." Soomaaliya ha noolaato anigaa leh, cadowga Soomaaliyana ha jabo anigaa leh. Waayo dee Soomaaliya waa Soomaaliya dee somaha. Marka in fanaanka weliba waxaan ogahay in page-kan dad yacni Hargeysa la joogo. Maalintii horena waxaan ogaa in Hargeysa dhexdeeda laga buunbuuniyo sheekada ah Qamar Suugaan wuxuu ku fashilmay showga Muqdisho, oo la doonaya halkaana sumcad darro in Muqdisho laftarkeeda looga soo hooyo, fanaankana dee la yidhaahdo showgu ku fashilmay, reer Muqdishona la yidhaahdo nasab maaha. Waynagii sheegnay nidhi war reer Muqdisho waa gobo, waa yaqaanaa sida dadka loo soo dhaweeyo. Waa tii showgii aad aad baa lagu kala kiciyay, waana uga mahad celiyay qof kastoo Soomaaliya showga ka qayb gala. Waa Qamar Suugaani, waana yaro iska wanaagsan. Iminkana hadduu soo laabto kolley dee ninku kooxda Fansal la yidhahdo ku tirsan Hargeysa joogayo, dee reerkii Hargeysa degan yihiin, inuu soo laabanayo baan anigu ogahay. Laakiin xataa hadduu Muqdisho tego, dee inaad colaad maaha, waxaan colaad ka dhignana maaha. Page-kan waxaan leeyahay dee page-ka qofka magaciisa iska isticmaalo. Haddaad u isticmaalaysid dhinaca xun aad ka isticmaalaysid, ma wanaagsana. Marka sidan anigu xogta ku hayana, Qamar Suugaani page maba lahaba, Facebook keliya dee, ciwaan Facebook keliya ayuunbuu leeyahay. Ciwaankiisaasna waa nago, waxba kuma soo qorin. Marka beenta iyo buunbuuninta ninka odayga ah laga daayo. Hadduu Hargeysa kusoo laabtana si nabadoon buu kusoo laaban oo wanaagsan, waa la soo dhaweyn. Hadduu Xamar joogana, Xamar cidi kama laha oo Muqdisho cidi kama laha, waa magaalo Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed ay joogto. Marka dadka Hargeysa jooga ee fanaanka yara staaray xumaantaa ka daayaan, waayo qofkii kacaba, kii kacaba haddii lugta lagu soo dhego maya anfac. Hargeysana waxba u tiri maysid, Muqdishona waxba u tiri maysid, isagana waxba u tiri maysid, adiguna waxba tirsan maysid. Marka waxaan doonaya xogtaa sidaasa in idinla wadaago, isaguna aanu isticmaalin page-kaas, aanay ahayn in la isku quuqiyo Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dee ma wax maanta qof kasta oo yidhaahdo cid waxaa odhan kartaa ma jirto. Yani intaa la isku quuqiyana maaha. Soomaali ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ummaddeedu ha noolaadaan, nabad ha helaan, dadku ma garanaysaaye ha ka baxaan qabiilka. Waxaa ujeedaa qabyaaladda, yani qabiilka iyo qabyaaladda waa iskaga kan khaldan.
Qabiilku wax laysku garto oo diiniyan bay dee bannaantahay, qabyaaladda laakiin xun. Marka aad baan idiin salaamayaa. Tartanka fanaaniintana waynu bilaabi doonaa barnaamijka insha Allah. Fanaaniinta aan ku bilaabayana waxaan jecelahay idinka laftarkiina inoo soo kala codaysaano. Ma waxaan ku bilownaa Khadra Silimo iyo Yurub Geeyo, mise Maxamed BK iyo Qamar Suugaani? Oo afartaa fanaan baynu laba ku bilaabi doonaa insha Allah, si uu tartan ku noqdo tartan wanaagsan oo xiise leh. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Idinkaan wax idinku nahay, idinkeenu wax ku nahay, soo maha? Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.